Muuqaalkanu wuxuu idinkaga imaanayaa degmada Daarusalaam ee dhowaan dowladdu magacowday. Khilaafkuna uu ka taagan yahay waa degmada Daarusalaam iyo waa degmada Ratiweyne qaybtiisa Israac. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan inaan saddex qodob uga hadlo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan dowladda kula hadlo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo beelweynta Galmaax Yunis ee diiday degmada Daarusalaam, doonaysana degmada Ratiweyne. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan dadweynaha qiimaha badan ee degan xaafadda Israac ee aan muuqaalkan kasoo duubay. Qodobka koobaad dowladdan kula hadlayaaye, aaway degmadan Daarusalaam laamiyadeedii iyo bilicdeedii? Taa horta dowladdan leeyahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir kana soo jeedo degmadan Daarusalaam, waxaan leeyahay aaway degmadan bilicdeedii, quruxdeedii, kaabayaasheedii dhaqaalaha iyo laamiyaasheedii? Wadadaanu waa wadada Carafaad ka baxdo, Israac marto, jaamacadaha marto, Ratiweyne marto ee sidaa webiga u gasho. Haddana guud ahaan degmada Daarusalaam oo aan ognahay dhammaanteed hal laami inuu maro, laami labeeyo ma jiro. Halka laamina ganacsato ayaa iska leh, dowladdu male. Waxaan ka doonaynaa dowladda in aan ka helno laamiyaashii ay dowladdu ugu tala gashay degmadan Daarusalaam. Dowladda halkaa u dhaafi maayo. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan beelweynta Galmaax Yoonis oo uu horboodayo xildhibaan Xaadoole, diidana degmada Daarusalaam, doonayana degmada Ratiweyne, aaway beelweynta Galmaax Yoonis? Maxay ugu talagaleen degmadan Daarusalaam ee ay la doonayaan degmada Ratiweyne? Ma afkaa doonaydaan inay ku naqato degmo? Aaway jidkan aad aragtaan? Waa jidka ka baxo Carafaad, maro Iftin, maro Israac, maro jaamacadaha ee toos u galo magacii degmada aad la doonaydeen ee Ratiweyne. Haddaba xildhibaan Xaadoole iyo beelweynta Galmaax Yoonis waxaan leeyahay, af wax laguma yeeshee adin muuqdo waa in ay idinka heshaa degmada iyo deegaanka aad u dhalateen. Haddaba jidkan wuxuu u baahan yahay ama dowladu ha dhisto, ama shacab ha dhiso, ama ganacsata ha dhisto, ama dad deegaan ha dhise, laami ayuu u baahan yahay jidkan Carafaad ee aadka iyo aadka u weyn, aadka iyo aadkana u tabaalaysan. Sidaba aad muuqaalka ka aragteen, dhammaantiis waa meel bacaada iyo meel qashan yaallo iyo meel dudunsan iyo meel karakeeshina. Sidaa ma anfacaydo degmada iyo deegaanka quruxda badan. Haddaba beelweynta Galmaax Yoonis waxaan leeyahay, qaybtiinnii degmadan waa ka maqan tahay. Gogosha gobolka Banaadir ama Soomaalida gogosheedii sidaan kuma ahaa kartaane. Beelweynta Galmaax Yoonis iyo gudoomi xildhibaan Xaadoole, warbixintan waa inay gaarto. Wadadan waa inay garab weyn ka hesho, waa in ay hiila ka hesho. Maxaad ku dagaalaysaan? Af laguma dagaalee, adin muuqdo ayaa wax lagu yeeshaa. Qodobka saddexaad waxaan kula hadlayaa dadka degan degmada Daarusalaam amaba qaybtan Israac ee aan muuqaalkan kasoo duubay. Horta si wanaagsan oo qurux badan oo macno iyo miisaan leh ayaa xaafadan Israac loo degay. Si wanaagsan ayay u muuqataa, laakiin muuqaalkan foosha xun ayaa wadadiinni ah. Waa inaad qayb ka qaadataan si wax soo saarka magaalada iyo bilicda magaalada ay u soo baxdo. Waa in aad qayb ka qaadataan haddaad ganacsato tihiin, haddii aad dadka deegaanka tihiin, haddii aad dowlad tihiin. Wadadaanu sidii ay laami ku heli lahayd waa in aad garab weyn ku siidaan, isku siidaan. Haddii kale muuqaalkan foosha xun oo aan aadka iyo aadka isha ugu wanaagsanayn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan dowladna lagu naqayn, dad wanaagsan oo meel joogana lagu naqanayn. Reer Israacow, haddaad dowlad tihiin, haddaad shacab tihiin, haddaad ganacsato tihiin, wadadaanu waa in ay laami heshaa, waa in ay laami heshaa. Wadooyin badan waa inay heshaa xaafadda Israac. Laakiin wadadii 20-ka ahayd oo highwayga ahayd ayaaba laamile eh. Horta xaafado xaggay wax ka heshaa? Markii wadadaanu ay laami hesho ayaa waxaa la helayaa interlock xaafadaha aado iyo laamiyaal kale oo xaafadda aado. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir xildhibaan Xaadoole, dadka deegaanka ee degan xaafadda Israac, wadadan Carafaad ee marta jaamacadaha, ee marta Ratiweyne, ee aada ilaa ma webiga Shabeellada Hoose, waa in wada sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo. Waa ujeedaanoo dhagaxdaas aa dadkuna ku lugeeyaa, gaadiidkuna maraa. Ma ahan in ay bilicda magaalada sidaasayta ku qurxoon tahay. Haddaba ma way kula ahayn wadadan Carafaad inay laami hesho? Ma way ila ahayn? Waaba soo duubay oo warbixinaan kasoo gudbiyey. Maxay kula tahay daawade warka aan soo tabiyey? Wadadaanu ma u baahan tahay Gogosha gobolka Banaadir Galmaax Yunis warbixintaanu ma ku soconaysaa? Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab wadadaanu ma gaaraysaa? Waa haa. Haddaba muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waxaan soo gaaray isgoyska Carafaad oo asaga nafsadiisu ah jidkii warshadaha oo dudunsanaayo ay ku yaalaan. Haddaba gudoomiye Muungaab hala gaarsiiyo in wadada warshadahana ay sugaydo, xaafadan Israac ee quruxda badanuna ay sugaydo, degmadanuna ay bilicdeedii iyo wax soo saarkeedii laga sugayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa ujeedaanoo waxaan soo gaaray laamigii Carafaad.